Salaamayaa dhammaantiin. Ugu horeyn Abu Khaalid iyo caruurtiisa oo maanta la joogo halkaan wada fadhino. Dhammaantiinna adinkana wada salaamaya. Soomaali weyne meelaad joogtaanba, waa Uma Khaalid weeye. Maanta Ilaahay fadligiisa waxaan helnay Abu Khaalid inuu firaaqo noo helo oo yoomal Khamiis yoomal Jimcadan uu firaaqo helo oo maaragtay kala qayb galo, insha Allah biidnillahi. Ilaahay idankiisa waa waxa weye waa yoomal Jimca, waana maqrib weeye. Ilaahay maqribka khayrkiisa ina soo aadiyo, meelaan joognana Allah ina ku nabad yeelo dhammaanteen, caruur iyo waalid iyo walaalba dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan Abu Khaalid maantay ugaga baxo inuu dhammaystiro ama uu bilowgeediibu noo sheegay, haddii Alla yiraahdo uu noo ka wado meeshii uu noo kaga wado, uu horey noo kaga wado, insha Allah biidnillah. Ilaahay hanoo yasiro, annagana Allah noo yasiro, annagana ku anfaca warkiisaas, warkaas oo Qur-aanka iyo Ilaahay qowlkiisaas uu ka hadlayo uu Alla ku anfaca, annagana Ilaahayna ka dhiga Soomaali weyn dhammaanteen, qof walba, qof yar iyo qof weyn, wixii wanaaga oo uu sheego in la iska dhegaysano oo iska dhegaysano waa fiican tahay, alxamdulilah. Ilaahay marka waxaan idinkaga baryahayaa adinkana Ilaahay inuu meeshiina idinku nabad yeelo, annagana meesheeda nagu nabad yeelo. Abu Khaalid baan maanta ugaga baxayna, insha Allah biidnillah. Abu Khaalid, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaan rabnaa inaad ka hadashid, insha Allah, yoomal Jimcaha faadi baad soo noqotay xoogaa. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay adigana ha ku salaameeyo. Ilaahay idankiisa qowlkaagaasna waa nagu dheeryahay, insha Allah biidnillah. Waqti walba haddaan helaynana waxaan dhihi lahay firaaqa haddaad heli lahayd, waxaan dhihi lahay nagala qaybgal, insha Allah. Wixii wanaaga waa laysku kaashadaaye, laakiin haddee firaaqaad noo weyda, risqa Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu noqda hala ordo, waxyaalo ka badan oo Ilaahay idanka ajar lagaaga qorayaad ka shaqaysaa. Hameen iyo maalin baad dheermanaysaa, ilmahaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo dadkaaga u dheermanaysaa. Ajarkiisa Allah ku siiyo Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa maanta bal inaad qaybtaa noo kamishid, insha Allah. Salaam, Ilaahay kugu hagaajiyo, insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali meel aada joogtaanba iyo inta muslimiinta ah. Uma Khaalid, adiga ilmahana waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaan kadib, mawduucii aan ka hadlayey oo aan silsiladda ku sheegay ama ku magacaabay ayaan rabaa inaan sii wado. Maalintii isugu keen dambeysay waxay ii joogtay inaan macnaha hadalku inuu guurku cibaado yahay. Guurku waa cibaado uu Ilaahay uu ina siiyey oo in aynu nafteennu ay ku istaraaxdo oo aynu ku degno, Ilaahayna xaggiisa aynu u niyeysano inaynu waajib Ilaahay uu ina saaray aynu fulinayno, inaynu u guursanno horta weeye. Sababtu waxay tahay, qofka bini aadamka ah, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War ninkii guursadow, ninka sawjad xalaala guursada oo uu Ilaahay u yasirow, diintaadii bar baad gacanta ku haysaa," buui. "War barka kale oo kaa maqan Ilaahay waa inaad uga cabsataa," buui. Waa xadiiska Rasuulku yidhi. Innaga marka uma aynaan qaadan inuu guurku cibaado yahay, uma aynaan qaadan in aynu ajar Ilaahay xaggiisa laynoo ka qorayo. Inta in yar oo Ilaahay uu doortay ma ahane, inta kale guurka macnaha uu yahay aniga waxaan aaminsanahay in aanay fahamsanayn iyo sababta uu u guursanayo. Guurku ma ahan inaad gabar islaameed, gabar reera soo korsadeen, gabar wax la soo baray, mid hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay nolol adag lagu soo koriyey, ma ahan gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ay deganeed inaad ka saartid. Waxaan la hadlayaa aniga waa ragga wey. Mawduucaygaanoo dhammi maanta wuxuu ku kooban yahay ragga wey. Ilaahay idankiisa, ragga markii wixii aan odhan lahaa aan idhaahdona, waxaa ku xiga gabdhaha hooyooyinkaya, walaalahaya, xaasaskayaga.
Kuwa aanu dhalnay iyo kuwa muslimiintaba inaan wax ka idhaahdo waa silsiladda ku xigi doonta insha Allahu tacaala midda ragga wey. Markii aan labadaa wax idhaahdana, ilmaha la dhalay oo la korinayo ayaan ka hadli doonaa, anoo u kala qaadi doona kuwa qurbaha lagu dhalay oo lagu koriyey iyo kuwa Soomaaliya lagu dhalay oo lagu koriyey, hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas aan wax ka idhaahdo ayaan guud ahaan waxaan usoo jeensanayaa mujtamaca Soomaalida inaan ka hadlo. Markaa mujtamaceenna Soomaalida ah inaan guud ahaan uga wada hadlo, anigoo ka bilaabaya ragga mas-uulka inoo ah oo dowladnimada xukunka Ilaahay uu inoo ku dhiibay mas-uuliyadda qaaday, anoo ka bilaabaya, iyo kuwa mas-uuliyadda laga qaaday oo raaciga ah, raaciyaha loo yahay ya oo shacabka ah baan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala biidni illah. Waxaana iga raalli ahaataan mar walba aniga dadka waxa ugu hawl badan nin naftiisa la raaciyey. Marka aniga naftaydii baaban ka badin la'ahayo, inta badan aan ku mashquulsanahay. Marka walaalayaal, raggu markaan usoo noqdo, raggaan la hadlaya, nin aan hooyo korini ina kuma jirto, nin aan hooyo naaskee usoo dhigin ama soo xambaarin ma lihin, nin aan gabar walaashiisihi la dhalan ma lihin, nin aan guursanin waa jiraa, laakiin ragga aniga ila mida iyo waxa igu xigaaba aabbayaal weeye, xaasas bay leeyihin. War dumarka aynu qabno mas-uuliyaddooda Ilaahay inagu ina saaray, mas-uuliyad weyn oo wax Ilaahay hortiisa mooyaane xisaabi xagga Allay jirta. Mas-uuliyadda aynu qaadnay Ilaahay mooyaane wax ina ka xisaabinaya oo siday tahay inoo ka xisaabin karaa ma jiraanin. Haddaba haddii layna yidhi innaga war guurku waa cibaado oo ragow diintiinnii barbaad gacanta ku haysaani, war barka kale Ilaahay uga cabsada, war Ilaahay ka cabsadaan ini leeyahay, ittaqu llaha xaytumaa kuntum baan ini leeyahay. War ragow, war inagu ma hooyaas intay qaadatay ina jamcisay oo col inoo dumtay? War ma hooyaa qabiil inoo kala soocday? War ma hooyaa dalka ku duushay? War ma hooyaa cadow ina ku soo hoggaamisay? War ma hooyaa gurigeedii dumisay oo gurigeeda gacmaheeda ku furfurtay? War hooyadu waxaa layna yidhi jannadu waxay ku jirtaa baa layna yidhi, jannadu hooyada rujuulkeeda, hooyada lugaheeda bay ka hoosaysaa. War miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn oo wixii layna faray aynaan qaadanaynin? War xaggaynu Ilaahay maxaynu la hortegaynaa? Ilaahay ina abuurtay maxaynu la hortegaynaa? War amaam Allah maanta waxaynu joognaa maalintii shaqada wey, maalintii camalka aynu qabanaynay wey, laakiin ma ahan maalintii xisaabta layna xisaabinay berrito, laakiin waa maalin aan camal jirin oo xisaab keliya ayna ka horrayso. Xaasibuu anfusakum qabla maa taxaasibuun. Marka waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyaddu layna saaray ma ahan waxa layna kala dardaarmay in aynu mas-uulka aynu qaadnay hooyadan iyo ilmaheeda inaynu xooggeenna aynu ugu tacabno, aynu u orodno, aynu u shaqayno, aynu waxa aynu soo hellay ku quudinno. Dayib, ma markii aniga aan dhibtoodo miyaan mas-uuliyaddii Ilaahay isaaray aan waxaan uga carara inaan naftayda anigu raaxo u raadiyo? Ilaahay maxaan la hortegaynaa? Raggow, raggu maxay la hortegayaan Allah subxaanahu wa tacaala? Waxaan idin leeyahay marka hooyooyinkii ilmihii baa lagu dayacay. Waxaynu nidhaahnaa ninka midka YouTube-ka ka hadlaya iyo midka hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay waxa uu ka hadlaa wuxuu leeyahay heblaayo waa heestay, heblaayaa gurigeedii dumisay, heblaayo sidaasay tiri, heblaayo war miyaydinaan Allah ka baqaynin? War innagii layna ka rabay dadkan mas-uulka laynoo ka dhigay hooyadan iyo ilmaheeda. Yaa Cumar binu Khadaab Baa waxaa laga wariyey sida aniga aan culimada ka maqlay, anigu sheekh maahi ya, nin baa u dacwoon lahaa, xaaskiisa ka dacwoonayay.
Sheekh waa tahay, kitaabka Alle qofkii xafidaaba Cabdi waa sheekh.
Ilaahay diinta hayna ku xafido, hayna Ilaahay hayna ku xafido, Ilaahay hayna ku xafido.
Sababtay tahay 14-kii boqolka.
Anigu nin wadaada maaha.
Ilaahay waalidkeena u naxariisto.
Cumar binu Khadaab amiir almu'miniin buu ahaa, Uma Khaalid. Nin baa wuxuu rabay inuu uga dacwoodo xaaskiisii, markaasuu wuxuu maqlay sida loo canaananayo amiir almu'miniintii. Wada dib buu u noqday. "Maxaa kugu dhacay yaa fulaan?" buu yidhi. "Waxaa igu dhacay," buu yidhi, "dacwad baan ahaa inaan ka dacwoodo reerkaygo. Markaan arkay waxa adiga canaanta lagu canaananayo ayaan is idhi waa lagula qabaayo, iska tag. Miyaanan xaq u lahayn," buu yidhi, "yaa aniga naftaydii waxay u baahan tahay nafteeday ka heshaayo ku qabowdaa," buu yidhi. "Intaa waxaa ii dheer," buu yidhi, "ilmahayga dhibkooda iyo mashaakilka iyo qaylada iyo isgaraaca iyo iyadaa waxay u tahay istaxmisha oo iga celisa oo iga xigta. Gurigaygii, raashinkaygii, gogoshaydii, meel walba iyadaa waxaasoo dhan u xil saaran." Innagu markaynu shaqo ka nimaadno midkeed ama uusan aynuba midkeenina ka midi shaqalaawo yahay oo uu gurigaba hurdo ya, oo iyadii intay subaxdii kalahdo ay u soo shaqayso, raashinkii u keento, markay soo gasho hooyadii ilmihii ku qaylqayliyaa, wuxuu leey: "Yaakhay, aan seexda, maxaad noogu qaylinaysaa?" War damiirkaasi fayn baan ku yidhi. Islaamnimada aynu haysanaa maxay tahay? Xaggaynu islaamka horta inagu islaamnimada aynu haysanaa xaggay islaamnimada kaga jirtaa? Waxaa dhacday inaynu waddankeennii gacanteenna ku burburinay, inaynu qaxinnay hooyooyinkeenni iyo xaasaskeenii, ilmaheennii mustaqbalkoodii baabi'inay, inaynu qurbo tagnay. Inta badan dadka waa waxa aan la hadlaya waa kuwa qurbaha jooga bay kelmadani qusaysaa. Waxaa dhacday hooyadii iyo ilmaheedii inta gaalo gacanta loo geliyey in la yidhi gurigii iyo ilmihiiba iga qaado, iga eridi. Ya naagtii gurigii iyo ilmihiiba iga eridi. War ilmaha lagaa eriyayo iyo naagta ku eriyeysaa miyaanay ahayn hooyadaan adiga mas-uulka lagaaga dhigay oo lagu yidhi qawaamuuna cala nisaa? Qawaamuuna cala nisaa ma ahan inaynu naagaha dilno, bahdilno oo garaacno, inaynu madaxnimo iyaga aynu u noqonno, madax u noqonno ma ahan. Waa inaynu maalkeenna iyo xooggeenna inaynu u hurno oo aynu ku bilno, ay ku seexdaan baynu inagu u nahay. Macnaha mas-uulka layna saaray taa wey. Ma ahan inaan nidhaahno naa ma hadli kartid, naa ma tegi kartid, naa ma yeeli kartid, naa ma bahalkiyaysan kartid. Dadka qurbaha tegay sheekada aniga sidaan inta badan ku maqlo, dadka cayrta marka la siiyo odagaani dhibka ugu weyn oo uu ka shaqaynayaa waxay tahay, waxaa dhacday in hooyadii ilmihii looga tegey, in hooyadii gurigii lagu dayacay, in ilmihii looga tegey, in lagula diriray ninkan aan islaamnimada sheeganayn ya oo aan islaamka ahayn wixii uu Ilaahay uga soo qaaday oo hadduu Ilaahay ku rasiqay ilmahan. Waxaa layna ka rabay inaynu inaguna haddiiba Ilaahay kuu yasiray inaad ilmaha kan aad Ilaahay risaaqadooda uu kuu yasiray, adiguna inaad dhinaceeda inta fadhiisatid. Marka waxa weeye reerkeennii, dumarkeennii, hadduu ila xaasaskeenii, ilmaheennii wargaalaynu gacanta u gelin. War ilmaha layna ka qaaday, naagtiibaa layga qaaday, hadduu ila war burburka yaa geystay. Ujeedka aan wataa waxa weeye, rag haddaynu nahay waxa geystay waa rag weeye. Dumarku inama kaxaynin oo Yurub inama geynin. Dumarku intay ina kaxeeyeen waxaa dhici jirtay ya ragga rag qurbe jooga inay iyagoo qurbihii jooga inay yidhaahdaan naagtii ilmihii baanu diraynaa, hadhow annaga hana soo dalbadeen. War miyaanay taasi mas-uuliyad aynu ka cararnay oo dayacnay ahayn? War ragow, war Ilaahay maxaad la hortegaysaan? War dalkeennii iyo diinteennii iyo dadkeennii war innagaa baabi'inay. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay ina abuurtay aynu ka baqno baan aniga ini leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Ninkii wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, suurat Lyaasiin.
Wa jaa'a min aqsa almadiinati yascaa, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi tabacu lmursaliin. Yaa war qoomkaygu hadday raaci lahaayeen muslimiinta, hadday raaci lahaayeen mursaliinta nebiyada Alla u soo diray, yaa macnaha yaa weylata hadday raaci lahaayeen wey. Aayaddu way sii dheer tahay. Ninkaas marka dambena aayaddu waxay leedahay waa jannaa la geeyey oo wuxuu leeyahay hadday qoomkaygu ogaan lahaayeen jannada lay geliyey. Ya xadiiska culimmada baynu taa u raacanaynaayo, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin ragga waxaan leeyahay hooyooyinka waa inaan u naxariisanaa. Dumarku markii ay haweenaydu xanaaqdo biayi wasiila oo iyadu ay awood u leedahay oo afkeeda ay ka sheegi karo, yaa ifurba ha ahaato, ha ugu horrayso, iyadu biayi wasiilay ay ku isticmaalaysaa. Waxay leedahay waxay afkeeda ku soo dhacay. Maxaa laga rakaba?
Xoog bay noo tahay.
May hadde xoog bay inii tahay, laakiin xoog bay Xoogga inay inii tahay, waayo ninka ogaanayaa inay xoogga u tahay hooyooyinkeed ama xaasaskeenna inay hadalkani xoog u yahay.
Afkaas annaga xoog.
Ninku waa inuu xikmad isticmaalaa. Ninka waxaa laga rabaa mur iyo daydaaq hadday kugu tahay in aad naftaada ilowdid adiga oo aakhirada iyo meesha aad u socotid ka baqaya. Biayi wasiila ay iyadu haweentan aad qabtid ay markaa sheeganayso inaadan caradeeda aadan wax ka soo qaad keenin. Haddaynu ahaan lahay, yaa reed, haddaynu ahaan lahay niman xikmad leh oo og haweenaydan afkeeda wax walba kale oo waxay doonto ku odhanaysaa, yaa reed, haddaynu xikmadeennu ina ka dhaadhicin lahayd ma inta ay xaalku ku siman yahay ama inta maslaxaddu ay la eg tahay.
Wax yar haddaa siin lahayd markaa. Waxa weeye annaga Annaga xoogga afku buu noo yahay.
Maxaa oran lahayd?
Mar labaadkana waxa weeye hooyo walba gurigeeda waa jeceshahay iyo ninkeeda iyo carruurteeda. Waxa weeye dhibaatada waxaa keenaya waxa weeye hooyaday xoog kale ma lahan oo afkiina wax aydo oo wax najaaso, war adigiisa ahaa, war adigii kana, war adiga afkaasi xoog u ah. Nimankii marka waxa weeye sana adduunkii waxay noqdeen seebay saa ii tiri, seebay saa ii tiri, ilmahana saa muxuu ahayta igu xumaynaysaa, kana igu xumaynaysaa, wixii hadday saa
Hadda ninka xakiimka ahi sidaa maaha. Aan kaa dhex galo, walaalle. Ninka xakiimka ahi oo Ilaahay uu xikmadda siiyey.
Guryo badan baa ku baaba'ay saa ku baaba'ay.
Waa runta.
Way cayday.
Waa runta.
Kanay samaysay, ilmihii bay u dayacday, waxaasay isku furaan inta
Waa runta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih.
bay la taagan tahay.
Waxaa lagu leeyahay waa shan weeye. Ya maalinta uu ninku ka cararayo walaalkii, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad ka cararaysaa walaalkaa, hooyada, aabbaha, hadduu Ilaahay waa kuu ron yahay, hooyadii, saaxibadaadii iyo ilmahaagii. Marka intaas qofka kuugu dhow oo aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo marka lasoo sheegay waa xaaska aad qabtid. Marka xaasku xikmad waa inaad ku dhaqdaa oo aad tiraahdaa markaan ay qaylinayso oo doodayso, wallaahi baan ku dhaartay hooyo necab inay gurigeed gubisaa inuusan jirin. Anigu waan dhaartay oo Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Yaa hooyo ilmaheeda inay dayacdo doonaysaa hadday xalaal ku dhashay oo ay bintil xalaal tahay baan ka hadlaya, oo ay diinta Islaamka ay garanayso. Anuu gaalo ka warrami mayo, ma fahamtee? Xikmad marka waxaa layna ka rabaa in aynu xikmad isticmaalno oo aynu biayi wasiila ay ku doonto in ay dalabto in aad xariggan mas-uulka Alla kaaga dhigay in aad siisid biayi wasiila. Haddaad xanaaqsanayd adigu waa inaad xanaaqii farxad ku beddeshaa. Hadday iyadu xanaaqa kugu bilowday oo ay markii hore xanaaqu xaggeeda ka yimi, adigu waa inaad ku waajihdaa in aad xanaaqeeda damisid. Bini aadam baynu nahay, Ilaahay xayawaan ina kama dhigin. Caqliga uu ina siiyey waa uu ina kaga fadilay Makhluuqaadka kale oo dhan. Nimayow, marka waxaan ini leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahu wayafcaluuna maa yu'maruun. War intaa waa wada garanaynaa kulligeen oo dhan. Soomaali aan kitaab aan Qur'aan soo dhigan, aniga jiilkaygii iska daa, wixii iga yaraayo kuwii iga horreeyey xitaa, Soomaali aan diinta dhiganin oo aan lagu tarbiyadaynin ma jiro. War ma waxaynu ma inagii laynoo ka digay? Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la leeyahay. Waxaa lala hadlayaa waa kuwa Alle iyo rasuulka rumeeyey. Yaa ayuha annaas lama odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Waxaa lala hadlayaa waa kuwa Allah iyo rasuulka rumeeyey. War inagii la ina yidhi ahalkiina uga diga naarta lagu shidayo dadka iyo dhagxaanta oo ay joogaan malaa'ig xoog badan qalqallafsan, war ma kuwaasaynu dayacnaa? Ilaahay maxaynu la hortegaynaa? Ilaahay maxaynu la hortegaynaa maalinta aan camal jirinin oo aan ninna ra'iis ahayn oo ninna uusan aabbe ahayn oo ninna uusan saaxiib lahayn oo nin walba la leeyahay waqafuuhum innahum mas'uuluuna alla leeyahay ummadda? War soo joojiyaa la leeyahay, waa mas-uuliyiin, waxbaana la su'aalaya. War miyaynaan Ilaahay ka baqaynin, walaalayaal? Marka maanta waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxaan muddo 30 sano ah ayaan dhegahayga waxaan maqlayaa, idaacadaha ka maqlayaa, rag badan oo dumarkii aflagaadaynaya, midii heestay aflagaadaynaya, maryaheeda soo qaadanaya. War heesaha yaa u dhiibay dumarku inay heesaan? War idinkaa alifay inay dumarku heesaan, idinkaa keenay. War dumarku inay riwaayad matelaan, idinkaa keenay. War dumarku inay wax idinku qabsadaan, idinkaa keenay. War dumarku inay macnaha inina lowlamaan oo yidhaahdaan annaguba waxaasaan, war idinkaa keenay. War waxa la yidhi qof raaxo ku jiraa riix ma raadiyo. War hadday raaxo gurigooda ku haystaan oo ay ilmahoodii, reerkoodii, ehelkoodii, ninkoodii wanaag hadday ku haystaan, inima caayeen, inima aflagaadeeyeen. Innagaa dumarka hadday heesaan heesaha barnay. Hadday YouTube-ka ka hadleen, innagaa barnay. Hadday ina caayeen, innagaa barnay. Hadday ina ammaanaan, innaga. Ammaantu maaha minaynu inagu barnay oo aabbayaashii dhalay, waalidkii dhalay baa baray. Ma fahamti? Anigu ma ahan mawqifkaygu dumarku ka hadli mayo hadda, oo ma ahan tii dumarka ma ahan, laakiin waxaan inii sheegaya, ratigu wuxuu leeyahay hoggaan baa lagu xiraa. Anigu xoolo dhaqataan ahaa, reer miyi baan ka soo jeedaa. Hoggaanka iyo ratiga, ninka iyo hoggaan baa u dhexeeya. Adiga haddaad hoggaanka awrka u siitay, kuma raacayo. Anigu haddaan reerkayga, aniga iyo kan walaalkayga ah iyo midka muslimnimada ila wadaaga, hadduu reerkiisa wanaag iyo walaalnimo iyo hadal macaan iyo dulqaad uu sameeyo, reerkaagu kaa harimay. Adiga waxa kuugu dhowi waa xaaskaagaan ku, ma fahamti? Waxa kaaga sii dhowi waa ilmahaagaan ku, ma fahamti? Marka waxaan ini leeyahay, mas-uuliyadda layna saaray Ilaahayna aynu uga baqo. Ilaahay anigana ha iga yeelaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan Alle iga yeelin midka uu yidhi dadkana waxbuu farayaa oo waxbuu u sheegayaa, isaguna naftiisiibuu hilmaamay. Kuwa uu Allah ku tilmaamay Ilaahay anigana igama dhigo. Soomaaliya, marka aynu isu ducayno, Ilaahay ha idinka yeelo kuwa mas-uuliyaddooda ka soo baxa. Ragow, kuwa mas-uuliyaddooda ka soo baxa Allah idinka yeelo, kuwa dalka iyo diinta hogaamiyana Allah idinka yeelo. Maanta waxaan jeclahay, Uma Khaalid, intaasaan kusoo koobaya anigu maanta wixii aan ragga u sheegaya.
Jasaaka Allah khayr baan ku yidhaha Muqaalid, jasaaka Allah khayr. Ilaahay idankiisa. Hadda wixii dambe oo war oo isugu keen dambeeyana, insha Allah jamcayaasha kale haddaad firaaqo heshid baan isla soo
Insha Allahu tacaala, biidni illah.
Waxaan leeyahay, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum
waraxmat ullahi wabarakaatu.